الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa laisu yimid waa khayr waaye, oo meeshaan oo kale markii laisu yimaado ijtimaac waxaa jiro qaar xun kulanka iyo qaar wanaagsanaa jiro. Kulmadan oo kale waa kulanka Islaamka uu booriyey in laisu yimaado oo wax la wada qabto. Markii ummadda wax qabsanayso, kulankan oo kale in laisu yimaado, kulankan oo kale oo ummadda inay wax wada qabsato ayaa waxaa dhacay. Nebiga sal alla slam intuusan dhalanin wuxuu yidhi: "Haddaan joogi lahaa kulankaas waa ka qayb gali lahaa." Jaahiliyadu dhacay. Sababtay tahay waxaa waaye waa kulan lagu heshiiyey ummadda inay wax wada qabsato, dulmigana ay iska ilaaliso. Kulan kastoo wanaagsan saan oo kale in laga soo qayb galo way wanaagsan tahay. Kulamada kale oo qabiilka iyo kana ka muhiimsan, oo kan haddii wax la qabanayana kana ugu muhiimsan. Allah barakeeyo, waxay samaysay juhd aad u qiimo badan ay samaysay. Waxaan weydiinaya miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Nebiga sal Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey dad yaa u fiican, runtii xadiidkan axaadiidta waxay tahay aada ii istaajiyay ka mid tahay. Yaa ugu fiican? Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Anfacuhum linnaas." Ma dhihin qofka ugu salaada badan, ugu soonka badan. Wuxuu yidhi qofka qofka kale ummadda wax u qabto. Nebiga waa la weydiiyey camalakee ugu fiican? Camal waxaa ugu fiican oo yidhi farxad inaa walaalkaa qalbigiisa gelisid. Walaasheenna waxay samaysay laba arrin aada u qiimo badan. Ummadday wax u qabatay, dad badanna way ka farxisay. Ilahi waxaan weydiinaya inuu ka farxiyo. Marka camalkaas ugu fiican. Markii la weydiiyey see wax aga farxinaya Rasuul Allah, markaasuu yidhi qof inaad wax u qabatid, qof deyn lagu leeyahay aad ka bixisid, qof culeys haya aad ka qaadid, waxyaabaha wanaagga la sameeyo diinteena way boorisay. Marka fadhigan waxaan umalaynaa caawa inuu yahay fadhi saas lasugu yimid. Qof walbo meeshaan joogo waxaan rajeynaya inuu ka qayb galo. Haddii la xisaabo isha la maray dhowr boqol waa joogtaa. Intaa meesha joogo qof walbo qofaan caawa $1000 bixin kara ma jira saa umalayna. Haddii la bixiyo meeshaas wallahi wax fiicanay ka qabanaysaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalamna markii la weydiiyey wuxuu yidhi ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa wuu istaagaa waxaan saddex arrin ka ahayn. Waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya. Arrintan la sameynayo qof wax cunayo oo tagaya maahan, waa arrin joogayso oo laga yaabo generation after generation inay ka faa'iidaystaan. Fikradda qofkii keena ajiruu leeyahay, qofkii lacag ku dara ajiruu leeyahay. Marka sadaqada jaariyada masaajida keliya ma ahan, ceelaa noqon karo, isbitaalaa noqon karo. Barnaamijkan dadka oo mucaaqiinta loogu qabanayo runtii waa dadka ugu baahida badan waay. Barnaamijkan u malaynaya wadamada oo Africa inuu ku jiro, inuu hadduu jirana wuu yaryahay. Dadka mucaaqiinta in wax loogu qabto ama special needka wax loogu qabto runtii waa barnaamij dadka u istaaga aada u yaryihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka Allah u saaro, Ilaahi subxaana wa tacaalana ha barakeeyo. Hal arrin keliya baan rabaa inaan ku daro markaan soo gebagabeeyo. Barnaamijyada saan oo kale waxaa jira wax adigana wax kuu taraynin, dadkana kaa fiijina, taasoo kaloo haliska daya. Hadda wax fiicanaa jirtay in oo si kalaa lagu soo dhaweyn karo walaasha ka qiimo badan, anaashiidaa loo siri kari, soo dhawo waa la dhihi kari. Gabdho qurux badana meeshan oo jooga inay joogaan alalaasi kareen, buraanburi kareen. Marka waxyaabaha qaarkood oo kale xaflooyinka runtii aan loo imaanin waxaa ka mid ah wax ayagana waxaan u taraynin dadkana fiijinaya. Hees in la shidoo kale oo music meesha lagu boodboodo waxaa ka fiicnaa lahayd si kale inoo sameeyo, ajirna waa ku heli laheedeen, dadkan waa imaan lahaayeen. Alxamdulilah, intan qofoodaa joogta haddii loo alalaaso waa fiicnaan laheed. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr.